Waa tahay, saraakiil sarsare ayaa gacanta lagu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada Danab ee uu gacanta uu ku hayo taliyaha 54aad Jimcaale Jaamac Takar ayaa ka hadlay saraakiil gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo laga qabtay halkaas iyo Faleeryaale. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena shir ayaa ka socda madaxtooyada dowladda Puntland ee caasimada Puntland ee Garoowe, kaas oo weliba u dhexeeya guddi isu xilqaamay sidii ay u dhammeyn lahaayeen hawsha iyo colaadda u dhexaysa Jimcaale iyo weliba dowladda Puntland. Bal iyadana halka uu marayo xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo far badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba wadahadaladii u socday ama la doonayay inay qabsoomaan una dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mucaaradku halke ayay marayaan. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno ciidanka Danab. Saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Ligle ee ku taala duleedka caasimada dowladda Puntland ayaa markii u horreysay ka hadlay qabasho la qabtay sarkaal ka mid ah isla saraakiishooda, kaas oo lagu qabtay halkaas iyo Faleeryaale, welibana u gacan galay ciidamada dowladda Puntland. Ciidanka Danab ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Faleeryaale ee gobolka Sool. Afhayeenka ciidanka Danab Maxamed Siciid Deelaaf ayaa sheegay in isaga iyo weliba laba qof oo kale lagu weeraray deegaanka Faleeryaale, halkaas oo uu sheegay inay joogaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Axmed Bulxan iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Puntland Muumin. Afhayeenku wuxuu sheegay in weerarkaasi uu ahaa dil qorshaysan oo loo maleegay, isagoo intaas ku daray in mas-uuliyadda dhibaatadii dhalatay ay dusha ka saaran tahay madaxda xukuumadda dowladda Puntland. Dhanka kale, Deelaaf ayaa sheegay in gaashaanle dhexe Qaasim Jaamac Shire uusan ka tirsaneen ciidanka Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gaashaanle dhexe Qaasim Jaamac Shire ayay iska fogeeyeen ciidamada Danab. Xaaladdu marka ay wista ay gaadho tan oo kale waa la filanaya. Waa sarkaalka halkan idinka muuqda. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay kana soo qabtay halkaas iyo Faleeryaale. Waxa uuna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Danab ee ka amar qaata Jimcaale, hoos tagana dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, sarkaalkan u hadlay kuna hadlay afka ciidamada Danab ayaa sheegay inuusan gaashaanle dhexe Qaasim Jaamac Shire uusan ka midba ahaynba ciidamada Jimcaale ama ciidamada Danabba. War ninkaas annaga naguma jiro, annagu garan meyno cidda uu xilka uu u hayo. Shalay ayay ahayd markii aan idinla wadaagay xog ku saabsaneed in ciidamadii laga qorayay koonfurta Gaalkacyo iyo meelo kaleba kala badhoo badh ay isaga baxeen, welibana ay diideen oo dafireen: "War annagu kuma jirno, war annaga waana la masabiday, maanaan isqorin." Macnaha qof walbaaba yaalaytani ayuu soo istaagay oo wuuba dafirayba. Haddaba maantana waxaynu dul taagannahay sarkaal ka mid a saraakiisha ciidamada Danab oo ciidamada difaaca Puntland ay ku qabteen Faladyaale ayaa maanta saraakiishii Danab beeniyeen, waxayna sheegeen gaashaanle dhexe Qaasim Jaamac Shire inuusan iyaga uusan ka tirsanen. Isla dhinaca kalena, sarkaalkan hadlay ayaa sheegay isaguna inuu dirqi uu shalayto uu kaga badbaaday isla ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxa uuna sheegay in Falalyaale ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan, ciidamadaas oo weliba ka yimi halkaas iyo caasimada dowladda Puntland. Waxa uu sheegay waa ciidamo ka amar qaata buu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Falalyaale joogaan, dirqi baanu shalayto annagu baanu ku badbaadnay, laakiin gaashaale dhexe Qaasim Jaamac Shire ayaa gacanta lagu dhigay oo ay ka haysteen, annagase ninkaasi naga mid maaha. Waa tahay, dhinaca kalena waa isla warbixinada ayaynu ku jirnaa halkaas iyo Puntland. Waxaa socda wadahadal ayaa waqti xaadirkan ka socda halkaas iyo gudaha madaxtooyada dowladda Puntland ee caasimada Garowe. Guddi ka kooban 13 xubnood oo ka shaqaynaya sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex taagan madaxweyne Deni iyo weliba Jimcaale ayaa saaka madaxtooyada ka furmay. Kulankaas oo qaybo kala duwan ee Puntland iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa. Guddiga ayaa shalay booqday taliska Ligle, halkaas oo ay saraakiisha ciidanka kulamo kula yeesheen. Ciidanka Danab ayaa sheegay inaysan dib u wadin caasimadda Garowe iyo weliba Puntlandba, sidoo kalena aysan khatar ku ahayn nabadgelyada deegaanka.
Waa tahay, waa guddi ka kooban 13 xubnood ayaa shalayta tegay xerada ku taala duleedka caasimada dowladda Puntland ee Ligle ay ku sugan yihiin ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Danab. Hase ahaatee way u tageen, wayna soo dhoweeyeen. Saraakiisha Danabna waxay sheegeen inaysan iyagu marnaba aysan doonayn in dagaal uu ka dhaco Puntland, inaysan weerar ku ahayn Garoowe iyo Puntland toona, inaysanna doonayn wax carqalad iyo dhibaato ah in dalkani uu ka dhaco. Sidaa daraaddeed wadahadal iyo wax walba diyaar baan u nahay, welibana waanu wada ogolnahay wax kasta oo la doonayaba. Haddaba 13-kaas xubnood iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo qaybo ka mida wasiiro iyo saraakiil ayaa waqti xaadirkan ku sugan gudaha madaxtooyada dowladda Puntland ee Garoowe. Weli kulankii wuu socdaa, lama soo afjarin. Waxay sheegeen in ay dhexdhexaadin doonaan ciidamada Danab ee la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka amar qaataan iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Bal haddaba waynu sugi doonaa waxa ka soo bixi doona, laakiin halkaas aynu in yar aynu dul istaagno. Haddaba see looga wada hadlaa maanta? Sababtoo ah macquul ma aha, maskaxdana ma geli karto meel maamul ka jiro in ay laba ciidan ay ku wada noolaadaan, in laba amar ay soo kala baxaan. Maamul sidiisaba waa in hal ciidan kaas oo ka amar qaata madaxtooyada iyo saraakiisha, laakiin laba ciidan ma wada noolaan karaan. Welibana hadeerto ciidamadaas ku sugan xerada Ligle waxay si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keentay in aysan waxba suurtagelin ilaa ciidamada lasoo afjaro, sababtoo ah waaba ciidamo dad kale u shaqeeya, dad kale soo amra, dad kale ka qaata mushahaar. Sidaa daraaddeed macquul ma aha in caasimada dowladda Puntland ee Garowe ay laba ciidan ay wada joogaan. Ciidanka keliya ee loo ogol yahay waa ciidamada booliska, militariga, daraawiishta bas iyo weliba ciidamada PMPF, kuwaas oo ka amar qaadanaya madaxtooyada iyo weliba saraakiisha ku shaqada iyo weliba saraakiisha ku shaqada leh. Haddaba waxaad moodaa in arintu ay sidii hore ay ahayd inay kasoo yara degayso. Saraakiishan oo beeniyey sarkaalka gacanta lagu dhigay, saraakiisha ay 13-ka guddi ugu tageen xerada Ligle oo ku dhawaaqay inay doonayaan nabad oo aysan wax weerar aysan ku ahayn Garowe iyo Puntland toona, aysan wax carqalad toonana aysan sameynayn. Haddii ay sidaa tahay oo ay dhab ay ka tahay, ha ku dhawaaqaan inaysan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya xilli kasta ayay amri kartaa, waxay doonto ayay dhex marsan kartaa, meesha ay rabto ayay u diri kartaa. Sidaa daraaddeed waa in sideedaba hal ciidan meesha ay ka taliyaan. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaanu suganaa waxa ka soo bixi doona shirkaas madaxtooyada Deni uu kula leeyahay 13-kaas xubnood. Ma laga yaabaa in halkaasi nabadgelyo ay ka dhalato ama heshiis uu dhex maro Jimcaale iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni? Weliba Puntland ay taagan tahay ciidan aan ciidamada Puntland ahayn laguma arki karo, walaa Gaalkacyo, walaa Boosaaso, walaa Garowe, dhammaan ama waa inay isu soo dhiibaan dowladda oo ay ku soo biiraan, haddii kale tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, su iska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tini ku kulmi doono, fi amaanillah.